Bal kaba soo qaadba haddii aad is aragto familka hadda la nooshahay inaysan ahayn familkaada saxda ah, oo adigoo qaangaar ah meel cidlo kusoo dhacdo, aadna ogeyn qabiilkaada iyo nasabkaada iyo sidoo kale walaalahaada iyo familkaada. Sidoo kalena waxaad ila sawirtaa inaad kusoo barbaartay meel agoomada lagu kariyo, kadibna adigoo xaaladahaada sidaas ka ah in Ilaahay familkaada uu dib kugu soo celiyey, kadibna adigoo xaaladahaasi faqrigaas isaga jiro inaad ogaato inaad ka dhalatay famil Ilaahay lacag ku manaystay. Talow maxaad samayn lahayd? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga ee ku xiran janalka Higsasho. Waxaan idinku hambalyanayaa munaasabadda ciidda, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahayna waxaan ka baryayaa soonkeen inuu aqbalo, Ramadaanka soo socdana inuu si nabad leh nagu gaarsiiyo. Qisadan maanta idiin wadana, saaxiib yaal, waa qiso cajiib ah. Waa qiso aan hubo 100% inaad ku raaxaysan doontid. Qisadaana, saaxiib yaal, haddii film laga samayn lahaa ama buug laga qori lahaa, waxaan hubaa 100% in Oscarka ay ku guulaysan lahayd. Haddaba intaan qisada bilaabay muuqaalkan, saaxiib yaal, waxaad ii gaarsiiseen 1000 like, koob shaahna soo diyaarso, maya ee tarmuus shaah soo diyaarso, muuqaalkanna ku raaxayso. Qisadan maanta waxay ku saabsan tahay wiil lagu magacaabo Maxmuud. Wuxuuna leeyahay waxaan ka dhashay famil oo Ilaahay lacag ku manaystay, oo wax walbo aan u baahdo ama igu soo dhacdo isla markii ayaa la ii keeni jiray. Familkaygana anigaa u weynaa, oo waxaa ila dhalatay saddex walaalo, oo qof walboo naga mid ah qolkiisa khaas ku haystay. Guri weyn oo qasri ah oo kaale iska arag baa degneen. Xaaladaheennana aad iyo aad bay u sugneed. Oo maalin maalmaha ka mid ah aniga iyo asxaabteeda ayaa waxaan go'aansanay in safar talxiisaan u baxno. Xoogaa lacagtii ayaa naga dhinaatay. Kadibna waxaan wacay aabahee, waxaan ka dalbaday $1800. Isla markiiba uu iisoo diray, saaxiib yaal. Taasna waa mid ka mid ah nimcadan ku noolaan jiray iyo qaabka ay waalidiinta ii jeclaayeen. Sidoo kalena waxaan ka mid ahaa ardayda ugu buunta sareysa galaaskayga, oo mar walba kaalimaha koobaad baan geli jiray. Haddii aan kaalinta koobaad gelin, waxaan geli jiray kaalinta labaad, oo sidiiba waxaan ku dhameeyey galaaska 10aad. Iskuulkayga ama dowladdeeda ayaa ardayda galaaska 10aad dhameeyey waxay u qabataa imtixaan. Imtixaankaasna waxaa lagu qiyaasayaa caqligiisa iyo mawaahibtiisa, oo qofka hadduu garaadkiisa sarreeya imtixaankaasna ku baaso, waxaa la geyn jiray galaaska u dambeeya secondariga, galaaska 12aad. Macallinkii iskuulka maalin maalmaha ka mid a galaaska soo galay, imtixaankaasuu noo soo bandhigay. Anigana gacanta markaan taagay wuxuu dhahay dhib ma laha, mar horaan ku qoray. Haddaba imtixaankiina sidaa baa ku galay, waana ku guulaystay. Sidiina waxaa lagu gudbisiiyey galaaska 12aad ee secondariga. Xaaladahaas nimcada iyo quruxda badanaa ku jira ka suko, cuqdad yar baa igu beerneed. Cuqdadaasna waxay ahayd aabahee weligee ma arag, oo mar walba wax u baahda taleefon keliya kala hadli jiray, wax walba u baahdana wuu ii toofiirin jiray, balse wejigiisii weli ma arag. Oo maadaama hadda imtixaanka ay ku guulaystay sidai caadadii ahayd, waxaan la hadlay aabahee, waxaan u sheegay imtixaankaas inaan kaalinta koowaad ku galay. Oo warkaa aad iyo aad ba ugu farxay, wuxuuna ii sheegay inuu igu faano, horumarkaasi horumar la mid ahna inuu ii rajeynayo. Sidoo kalena wuxuu igula taliyey inaan waxbarashadeeda ku dadaalo, sidaa u noqdo doctor dadkiisa iyo ummadiisa anfaco. Kadibna wuxuu igu yidhahday wiilkaygiioo maadaamaad guulaysatay, bal ii sheeg maxaan hadiyad kaaga dhigaa. Anigana waxaan rabay inaan 1000 ilaa $1500 ka qaato, yani lacagtaas oo igu filneed oo dhowr bil ba i heenaysay. Hase ahaatee aad iyo aad buu iga yaabiyey kadib markuu igu dhahay mid ka dooro gaariyaasha ugu dambeysa soo baxday. Lacagta gaariyaashaasna aad iyo aad bay u badan tahay, waxayna kuu goosaa guri inaad ku dhisato. Anigana marnaba ma isdhehaynin aabahay ayaa lacagtaas leh, hadiyad qiimahaas lehna wuu kuu keeni karaa. Oo isla markiiba intaa farxan waxaan ku dhahay aab waxaad jeceshahay samee. Sidoo kalena wuxuu ii sheegay hadiyaddaas qiimaha badan in 3 isbuuc kadib keliya uu ii keenayo, gurigeyga hortiisa uu keenayo. Yacni 3 isbuuc kadib gaari kala kacsan ayaan wadan doonaa, asxaabteeda ugu faani doonaa. Waxyaabahaas ayuu ku fakarayaa Maxmuud. Farxaddiisana lama qiyaasi karo. Aabihiisana aad iyo aad buu ugu mahad celiyey, wuxuuna ku dhahay waan kaa warsugayaa. Wuxuuna leeyahay Maxmuud habeenada qaar hurdada igama imaado, oo maskaxdeeda had iyo jeer waxaa ka guuxayso talow aabbahaada siduu u eg yahay. Marmarka qaarkoodna shaydaanka ay waswaasiyo, oo wuxuu ii sheegaa qofkaas inuu aabahay ahayn, inuu yahay qof familkeena u naxariisanayo, aabaheenana inuu mar hor dhintay. Taasna waxay keeni jirta had iyo jeer in walaalihii iga yaryar aan weydiiyo. Maxmuud wuxuu leeyahay 3da isbuuc oo aabahii ii qabtay ilbiriqsi camal ayay noqotay, maxaa yeele qofka markay farxadda ka badato uu sugayo wax uu aad iyo aad u jecel yahay. Taas ayaa waxay sababaysaa waqtiga inuu boobsiis u socdo. Haddaba 3da isbuuc baa sidaa ku dhammaatay. Maxmuud baa aabihiisa la hadlay, aaba xaaladaada ka waran, 3 isbuuc waa dhamaatay, hadiyadeedana meeye? Kadibna wuxuu ku dhahay nus saac kaliya iga warsug, gaarigu gurigaada hortiisa yaalaad arkaysaa. Anigana aad iyo aad baan u farxay. Isagoo taleefanka sii daminayo ayaa wuxuu igu yidhahday wax kale miyaa u baahan tahay? Anigana waxaan ku dhahay haa aabo, waxaan jeclaan lahaa wejigaada inaan arko. Kadibna wuxuu dhahay waxbaha ka walwalin, gaariga ayaan ku jiraa, nus saac kadib albaabka kasoo deg, waxaad i arkaysaa aniga iyo sidoo kale gaariga hadiyadda ah oo quruxda badan aan ku keenay. Haddaba Maxmuud hoonkii gaariga markuu maqlay ayuu isla markiiba guriga kasoo degay. Intuusan albaabka furin gaarigaas ayuu quruxdiisa la yaabay. Albaabkii gaariga markuu furayna siduu aabihiisa u arko, hurdadii ayuu kasoo kacay. Haa saaxiib yaal, waa sida maqasheen hordhacan ama qisadan waxay ahayd riyo, oo Maxmuud wuxuu leeyahay hurdadii baa sidaan uga soo kacay, waxaana jeclaan lahaa riyadeeda inaad sii dhammaystirto sidaan u arko aabahee. Riyadaasna waxay ahayd riyooyinkii ugu macaanaa aan weligay Alle ku riyooday. Haddaba Maxmuud waa wiil agoon ah, wuxuuna ku nool yahay meesha agoomada lagu xanaaneeyo. Wuxuuna leeyahay subaxdaa markaa soo kacay waxa ay garab jiifay saaxiibkii Xasaan, waxaana weydiiyey waqtiga hadda la joogo. Wuxuuna ii sheegay daqiiqado kooban kadib.
in salaad fajirka la addimi doono. Sidiinaba waxaan ku kacinay dhallinyaradii qolka jiiftay, oo waxaan bilaabay riyadii aan ku riyooday inaan ka fakaro, anigoona markaas ka fakarayay familkayga dhabta ah, maxaa yeelay ilaa waqti xaadirkan kama warramo waalidiinta dhabta ah. Marka tafsiirka riyadan ayaa had iyo jeer raadinayay, maskaxdeydana way ka guuxaysay. Oo sidii baa masaajidka sakanka ku dhex yaalay ku tukanay anigii dhallinyaradii. Xasaan baa wuxuu dhahay, ka waraniyo haddii aan soo samaysano quraac oo aan ku cunno meesha barxaddi ahayd, oo meesha aan deganna waa meel aad iyo aad u ballaaran, wax walbo aan u baahannahana halkaa bay nagu toofiiriyeen. Dhowrka isbuucna wayna kaxayn jireen sida jawiga ay nagu soo bedelaan. Haddaba Xasaan ayaa waxaan ku dhahay, niyo waan iska seexanayaa, hurdadaas si dhammaystiranaya, ee markaan soo kaco ayaan baashaalenaa. Haddaba Xasaan sidii baan uga cudurdaartay, maxaa yeelay riyadan inaan sii dhammaystirtaa rabaa. Waana hubaa qaarkiina inay sidaas oo kale ku dhacday, yacni in ay koryoonayo riyadaas ee ku kala go'day, dibna hurdada ugu laabtay sida riyadaas ay usii dhammaystirtaan. Laakiin badanaa way adag tahay sida riyo lagu soo ceshto, maxaa yeele waa one chance one goal. Chance-kaas haddaa ka faa'iidaysan weydo, way ku dhamaatay. Sariirtii ayaan dib ugu laabtay sidaan hurdada isaga raadiyo, balse wax bay iga imaan weyday. Waxaana bilaabay Googlaha iyo YouTube-ka inaan ka baaro sidee baan riyo aan ku riyoonayay usii dhammaystirtaa. Talooyin fara badan ayaa meesha ku qornaa, sida inaan ku fakaro had iyo jeer riyadii aan ku riyoonayay, ama inaan biyo kulul ku qabaysto, ama inaan caano qabo cabo, iyo waxyaabo aad u fara badan. Hase ahaatee dhammaantaas markaan sameeyey wax natiijo ah waa waayey. Waan iska soo kacay sida saaxiibkii Xasaan quraacda uu sameeyey aan isla cunno. Xasaanna waa qofka dadka iigu dhow, waana saaxiibkii qaaliga ah, halkaana isla soo gaarnay, yani waa isla soo barbaarnay. Haddaba anigoo iska sheekaysanayno ayaan waxaan ku dhahay, niyow, maxaa jeceshahay mustaqbalka inaan noqoto? Wuxuuna ii sheegay inuu aad iyo aad u jecel yahay inuu noqdo dictor. Anigana xoogaa ka hor markaan riyoonayay, aabahey baa wuxuu igula taliyey in waxbarashadeeda aan ku dadaalo sidaan u noqdo dictor dadkiisa iyo ummadiisa anfaco. Xasaanna markaa dreamkay u sheegay aad iyo aad buu usoo dhaweeyey, waxaana ku heshiinay in waxbarashada aan ku dadaalno iskuna caawino sidaan u noqono dhakhaatiir dadkooda iyo ummadooda anfaco. Maalmihii baa sidaa kusii socotay ilaa ugu dambeyntii aan secondary-ga dhammaynay, oo waxbarashadii galaaska koowaad ilaa secondary-ga waxaan degneen meeshaan ama maskankan, iskuulka iyo meeshaan jiifan lahayn iyo cuntadeena iyo dharkeena iyo wax walba u baahannahay, xitaa lacag qaar ah oo dheeraadan la siin jiray bil walbo waxaa kafaalo qaaday daarka aytaamkan. Oo markii aan secondary-ga dhammeynay cidla noogumay tegin, jaamacad ayayna geeyeen saaxib yaal. Sidoo kalena qof walbo naga mid ah qol gaar ah ayaa loo kireeyey, lacag biil ahna bil walba wayna siin jireen. Oo meesha daarul aytaamka abaal aad iyo aad u weyn baa u heynaa, sida waalidiinteena camal ayay noola dhaqmeen. Shantii qofna sidoo kale waxay u sameeyeen qof hogaamiye ah oo kala xiriiri karo. Waxay dhaheen qofkaas sida aabihiin oo kale ula dhaqma, wax walba u baahan tihiin oo weydiin kartiin, asagana ayaa ingarab istaagayo. Haddaba Maxamuud sidii buu jaamacadda ku galay. Sakankii jaamacadda ama qolkaygana waxaa lala soo dejiyey Xasaan, yarkii saaxiibkayga ahaa. Aad iyo aad baan u farxay, maxaa yeelay qolalka laba laba qof ayaa loo degayay. Haddaba maalmihii baa sidaa kusii socotay, waxbarashadeennana had iyo jeer waa sii wadanaa, oo semester walba grade-kayga aad iyo aad buu u fiicnaa, waxaana ku jiray 10-ka arday ee ugu fiican jaamacadda. Waxaana soo xasuustay riyadii aan mar hore ku riyooday, sababtoo ah waxaan ku jiray ardayda ugu buunta sareyso iskuulkayga secondary-ga. Riyadaasna marmarka qaarkood maskaxdayda ayay kusoo laaban jirtay, oo waxaan yaqiinsanaa maalin maalmaha ka mid ah in aan tafsiir u heli doono. Jaamacaddii saaxiib yaal sidii baan ku dhammaynay, buuntadeedana aad iyo aad bay u sarreysay. Waxaana nala soo xiriiray daarkii aytaamkii ahaa, maxaa yeelay marnaba namuu hilmaamin. Xitaa jaamacaddii markaan galnay biil buu noo soo diri jiray, wuu naga warqabay. Wuxuuna noo sheegay inay noo guurin doonaan gabdho isla maskanka degnaa oo agoon ah. Marka hadda jawaab bay naga sugayaan. Xasaan saaxiibkay baan la tashtay, isagana way ka gooneed inuu guursado, maxaa yeelay dhammaan takaaliifka arooska iyo guriga la kareynayo waxaa kafaala qaaday daarka aytaamka. Anigana xoogaan waa kala labeynayay, oo waxaan u arkaa guurka inay tahay mas-uuliyad. Hase ahaatee saaxiibkii Xasaan ayaa igula taliyey guurka in khayrkeeda ay wadato. Sidiinaba waxa ula xiriiray kuwii daar aytaamka, waxaan u sheegay inaan diyaar u ahaa inaan guursado. Waxayna igu dareen saaxiib yaal gabar aad iyo aad u qurux badan, taasoo lagu magacaabo Faaduma. Maalmo kadib saaxiib yaal guurkeen ayaa sidaa ku dhacay aniga iyo Faaduma. Kuwii meesha agoonta mas-uulka ka ahaana waxay dhaheen waxaad soo raadsatiin gurigii sidaan anaga u fiirino, kadibna haddii aan ogolaan lacagteeda u dhiibno. Waxaana soo helnay aniga iyo Faaduma guri aad iyo aad u qurux badan, laakiinse lacagteeda ayaa aad iyo aad u badneed. Ismaana lahayn lacagta intaas la eg ayay dhiibi karaan. Balse maalmo kooban kadib ayay nagu soo warceliyeen lacagtii kiradii sanad ayay sii horumariyeen. Aniga iyo Faadumana aad iyo aad baan u farxnay, xitaa gurigan wuu qalabaysnaa. Marka wax dheeraada nooga baahan yahay inaan bannaan ka soo iibino ma jirto. Oo maalmihiiba sidaa kusii socotay ilaa maalin maalmaha ka mid ah aan Faadumo kusoo hadal qaaday familkeeda. Waxaana u sheegay qof walbo lagu soo koriyey meeshaan agoonta lagu koriyo familkiisa kama warramo. Bal kaba soo qaad Faadumo haddii aad nasiib u yeelato in familkaada aad la kulanto, walaalaha aad aragtid, shucuurkaada siduubu noqon lahaa? Faadumona wejigeeda ayaa isbedelay oo waxay lahayd familkayga iga quustay ama meeshaan agoonta igu tuuray marnaba ma raadinayo, oo sidee baan ugu farxay aragtida famil iga quustay iska keena tuuray. Marka waxaan bilaabay Faadumo inaan dejiyo, anigoo ku leh laga yaabaa in cudurdaar ay jirto ama laga yaabaa qiso aanan aqoonin anaga inay jirto. Waxaana ku dhahay Faadumo, miyay jiraan waxaadan hilmaami karin ama qof had iyo jeer kusoo bobooqan jiray siduu kaaga warqabo? Waxayna igu dhahday haa, waxaa jirta maamo had iyo jeer isoo bobooqan jirtay, waxayna ii keeni jirtay mar walbo ay imaado dhar ama lacag ama marmarka qaarkood cunto kala kacsan oo gacanteeda kusoo karisay ayay ii keeni jirtay. Maamadaasna run ahaantii aad iyo aad baan u jeclaaday oo waxaan u haystay inay tahay hooyadee. Oo maalin maalmaha ka mid ayaa weydiiyey, waxaan ku dhahay hooyadee miyaa tahay? Waxayna igu dhaaratay inay hooyadee ahayn.
Balse ay saaxiib la tahay hooyadee. Sidoo kalena waxay igu tiraahdaa hooyadaa mar dhow ayay ku imaan doontaa sida meeshaan ay kaaga soo bixiso. Balse aniga waxaan islahaa waa hooyadee, maadaama ay xaalad adag ku jirto ama duruufteeda aad iyo aad u adag tahay ayaa keentay in meeshaan daar aytaamka ay u tuurto. Marmarka qaarkood waxaan dhihi jiray maadaama ay had iyo jeer isbuuc walba ii keenayso waxyaabahan, qoftan duruuf adag kuma jirto. Marka maskaxdeeda iyo tafkiirkayga ayay qabsatay maamadan. Taasana waxay keentay inaan u tago mushrifadii meesha mas'uul ka ahayd, weydiiyana qoftan ama maamadan inay hooyaday tahay in kale. Mushrifadina dhaar waxay ku martay inay hooyada ahayn. Haddaba Faadumo waxay ii sheegtay dhowrka sano u dambeysay maamadaas in aragtideeda ay weeday. Anigana waxaan ku dhahay maamadaas qisa ku duugan, laga yaabaa inay hooyadaa tahay ama inay garanayso hooyada. Waxaana jira nin lagu magacaabo Cabaas kana shaqeeya meeshaas, abaal weyn waan ku leeyahay. Oo habeen habeenada ka mid ah anigoo qorsheynay inay xaajadeeda gudto akramakumullah ayaa qolkiisa waxaan ka maqlay isagoo ooyaya. Oohintiisana aad iyo aad bay u sarreysay. Taasana waxay sababtay albaabka inaan ku gargaraaco una sheego inaan wax uga baahanahay. Albaabkii markuu iga furan waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan kula yar sheekaysto. Qolkii baan soo fariistay, ilintii iyo oohintana iska tirtiray. Maxaa yeelay sida caadada ay tahay ninka ragga oohintiisii iyo kurbadiisii asagaa qarsado. Oo waxaan bilaabay xaaladihiisa inaan ka wareysto, weydiiyana sababtuu u ooyayay. Isagana dhowr jeer buu inkiray oo wuxuu dhahay ma ooynaynin, ilaa ugu dambeyntii aan ka soo saaray. Wuxuuna ii sheegay haddadaan xaalad adag inuu ku jiro maadaama uu dhalay laba mataamo ah. Wuxuuna sidoo kale ii sheegay isagoo ooyayo caanahooda iyo xafaayadooda xitaa caawo lacag aan kusoo iibiyo ma haysto. Oo xaaskayga ay soo wacday waxaan u sheegay markaan shaqada ka soo baxo in adeegaas aan usoo iibin doono. Lacagaan kusoo iibiyana haddadaan ma hayo, mushaharka yar oo inta ka qaatana guriga kiradiis kaliya ku baxdaa. Marka arrinkaas ayaa igu yara taagnaa. Anigana isla markii waan kacay, qolkaygaan tagay oo sidaan horey muuqaalka ugu xusay meeshaan daarla aytaamka bil walba waxaan siin jireen lacag yaroo dheeraada, yacni sida mushaar camal. Anagana umaana baahnayn, maxaa yeelay dharkeena, cuntadeena, jiifkeena ayaka ayaa qabay. Marka aniga lacagtaas had iyo jeer waa seefgaraysan jiray oo qayb ka mid ah ayaa lacagtaas kasoo baxiyey. Waxaana u geeyey ninkii, aad iyo aad baan ugu farxay, wuuna ii duceeyey. Wuxuuna igu dhahay lacagta isiisa aad iyo aad bay u badan tahay, kaliya 20% ka mid ah haddaa ay siin lahayd way ugu filnaan lahayd. Anigana waxaan u sheegay lacagtan ay siinayaan inaan u baahneen, bil walbana lacag intaas la eg ayaan ku keenayaa. Ninkii ayaa aad iyo aad u farxay, wuxuuna ii sheegay wax walba oo aan u baahda aniga inaan soo wici karo, weydiin karana. Marka Faaduma waxaan ku dhahay Cabaas baan la hadli sida xogta maamadaas uu nagu keeno. Isla markiiba Cabaas baan wacay oo waxaan weydiiyey xogta maamadaas oo 4 sano ka hor soo booqan jirtay Faaduma. Wuxuuna ila wadaagay xogtaas si lagu helay inay adag tahay, balse waan dadaalay oo waxaa iga warsugtaa 4 maalmood ilaa 5 maalmood. Oo 3 maalmood kaliya markii kasoo wareegatay ayuu soo wacay, wuxuuna ii sheegay xogtaas inuu helay. Haddana taleefanka iguma sheegi karo, maasajna iguma soo diri karo. Oo waxaan ku ballanay gurigeyga. Guriga markuu igu yimaaday ayuu wuxuu dhahay maamadaas waxaa lagu magacaabaa Salma, meeshay degan tahana waa kana, xaafadda ay degan tahay ayuu noo sheegay. Sidoo kalena wuxuu ila wadaagay da'deeda in ku dhowaad 49 ilaa 50 sano ay tahay. Daqiiqado kooban kadib Cabaas baa guriga soo gargaraacay, shaahi iyo qaxwaan u sameeyey. Wuxuuna ii sheegay locationkii ama xaafaddii uu Cabaas noo tilmaamay ayaa anigii xaaskayga tagnay, balse guriga saxda noomuu sheegin ee xaafadda kaliya noo sheegay. Taasana waxay keentay inaan guryaha ku gargaraacno dadka dariska ah, annagoona weydiinayno Salme hebel hebel xaafadeeda waa halkee. Oo dhowr guri markay noo sheegeen inaysan aqoonin Salmadaas, mid ka mid ah xaafadahaasaan gargaraacaynay ayaa waxaa naga furtay islaan, waxayna noo sheegtay xaafadeeda. Sidoo kalena waxay dhahday waxaan hubaa inaad u socotiin Salma sida aad ugu soo iibsatiin buhaaraadka iyo waxyaabaha ay iibiso. Daba waxaan ii tilmaamayaa maamo kale oo ka fiican buhaaraadka iyo waxyaabaha ay iibisana aad loo jecel yahay. Gurigii maamada kale noo tilmaamtay, anagana uma socno buhaaraad inaan soo iibsano, balse taas waan ka faa'iidaysan doonaa. Oo gurigiina loo tilmaamay ayaan tagnay, waxaan albaabka naga furay nin da' ah ku dhowaad adii 60 sano jiro. Markaan weydiinana inaan Salmo u baahan nahay, wuxuu dhahay suuqa taga, dukaankeeda ayuu noo tilmaamay. Faadimo dukaanka marka sidaan usoo gashay Salmo way garatay, balse Salmo maysan garan Faaduma, maxaa yeelay yacni qofka markuu qaangaaro jirkiisii qaab dhismeedkiisu way isbedelaa, weliba khaasatan dumarka. Marka taasaa waxay sababtay Salmo inaysan garan Faaduma. Salaantii markay issalaameen kadib Faaduma waxay ku dhahday waxaan kaaga baahanahay arrin daruuri ah. Salma waxay ku tiraahday dhib mana, lacag la'aan hadday ku hayso alaabtaa rabta qaado. Faadumana waxay ku tiraahday sababtaas kuguma imaan ee dan kalan kaa leeyahay. Waqtiyadaana Salma way sii bixisay oo dukaankeeda sii xiratay, sidiina way isku raaceen oo waxay geysay gurigeeda. Shaahii qaxwadii markay usoo diyaarisay oo ayna fariisteen, Faaduma soo istaagtay, madaxayna ka dhunkatay maamadan, waxayna ku tiraahday ma xasuustaa gabadhi yareed oo aad ugu imaan jirtay daaral aytaamka ama meesha agoonta lagu xanaaneeyo? Gabadhaas Faaduma waa anigay ku tirahdee. Maamadii ayaa soo istaagtay, gabadhii bay habsiisay, waxaana bilaawday inay iska ilmeyso. Sidoo kalena waxay ku tirahdee Faaduma waxaad u haysataa inaan hooyada ahay, balse hooyada ma ihi ee waxaan ahay habaryarta. Anigana waxaan isdhahay hadday habaryarteeda tahay mee meesha agoonta kasoo kaxaysato oo koriso gabadheeda maadaama hooyadeeda aysan rabin. Faadumana waxay ku tiri hooyadii waxay igu tuurtay meesha agoonta, way inacdamiya. Kadibna maamadii baa waxay ku tiraahday qisadii sidaa moodaysid ma aha ee isdeji, waxaana bilowday dhammaan qisadii inaan ka sheekayso. Haddaba asxaabteeda qaaliga, break yar baan qaadanaynaa. Haddaba saaxiib yaal, haddii ay bartaan soo gaarteen, waxaa idin leeyahay marka koowaad kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Muuqaalkanna 1000 like inoo gaarsiiya, muuqaalada dhaadheer ayaan soo badinaya haddii muuqaalkan muddo 24 saac gudahooda aa 1000 like inoogu gaarsiisiin. Bishaana waxaa idinka ballan qaadayaa muuqaalo aad aad u xiiso badan inaan idiin soo gudbiyo si maalin dhaaf ah. Adinkana siday caadada ahayd muuqaalka inoo qarxiya. Maamadan waxay tidhaahday qisadan waxay bilaabatay 18 sano ka hor, kadib markii adiga aa dhalatay. Aabahana wuxuu aad iyo aad u jeclaa in wiil u dhalo, balse markuu arkay in gabar ay tahay wuxuu go'aansaday inuu ku khaarijiyo ku dilabaha. Balse mar walba hooyada ayaa ku difaaci jirtay. Halkaana waxaa ka bilaabatay mashaakisha u dhexaysay aabaha iyo hooyada. Marmarka qaarkoodna wuxuu soo laaban jiray isagoo cabsan, wuxuuna bilaabi jiray hooyada inuu garaaco sida adiga uu ku khaarijiyo. Oo habeen habeenada ka mid ah hooyada oo wada dhiig ah cunugna sido ayaa guriga noogu imaaday, waxayna igu tiraahday walaashii qaaliga ahee gabadhan ii hee. Sidiinaba waxay ninkeeda uga dhaadhicsiisay gabadhan inay geysay meesha agoonta. Oo dhowr bilood markay kasoo wareegatay, maalin maalmaha ka mid ah ninkii ayaa wuxuu maqlay in gabadha ay joogto gurigayga. Oo habeenkii marka la gaaray isagoo cabsan ayuu guriga soo galay siduu adiga kuu khaarijiyo. Balse ninkayga oo askari ah ayaa ka hor istaagay meeshiina uu ku idbiyey. Taasaana waxay keentay hooyada inay dib igu soo laabato, cunugna iga qaado. Sidiina waxay kugu geysay meesha agoonta, maxaa yeele halkaa nolol fiican iyo mustaqbal fiican baad ku yeelan doontaa. Meesha anaga haddii aan la joogto laga yaaba aabaha inuu ku dilo. Sidoo kalena xaaladaheena maciisho aad iyo aad bay u hooseysay. Maxamuud wuxuu leeyahay aad iyo aad baan ugu farxay hooyadeeda ilaa hadda inay nooshahay. Waxaana weydiiyey meeshuu ku sugan yahay hadda aabaheeda, waxayna ila wadaagtay ama ii sheegtay in haddadaan xabsiga ku jiro. Marka waxaan ku dhahay maadaama dhowr sano ka hor xabsiga uu galay, maxaa gabadhiina dib ugu soo ceshan weydeen? Waxayna ii sheegtay xukuumadda ama meesha daarul aytaamka hadda joogaan inaysan gabadhaada ku siinaynin haddii xaaladaada maciisho ee aad iyo aad u hooseyso. Marka taas ayaa waxay sabab u ahayd hooyada ilaa hadda inaysan ku arag. Balse isdiyaari, haddaan kuu geenayaa hooyadaadi, ayay leedahay maama Salma. Maamadii Salma ayaana soo kaxaysay, waxaynana soo gelisay gurigii hooyadii Faaduma. Waxaana lagu magacaabaa Khawla. Oo markay Faadumo guriga sidaan usoo gashay, hooyadii baa istaagtay, waxayna ku tidhahdaa gabadheedii miyaa tahay? Halkaana waad ka dareemi kartiin qaabkay hab isku siiyeen iyo waxyaabaha oo farxadda meeshaas ka dhacday lagama sheekeyn karin. Xaafaddii anagoo dib ugu laabanayna, Faaduma waxay iga codsatay in hooyadeeda ila joogto maadaama dhowr sano ama weligeed aysan arag. Anigana waxaan ku dhahay hooyada waan soo kaxaynaynaa oo qol gurigeena ka mid ayaan siinaynaa oo halkaa ku daryeel, maxaa yeele hooyada waa hooyadee, waxaana jeclahay ama ku haminayaa sida adiga familkaada u helay anigana inaan familkayga u helo. Waxaan bilaabay inaan uga sheekay riyadii aan ku riyoonayay dhowr sano ka hor, riyadii aan jeclaan lahaa inaan ka toosin. Waxaana sidoo kale u sheegay habeen walba intaasan seexan ka hor inaan ka fakaro walaalahee, waalidiintee, qabiilkaan kasoo jeedo iyo waxyaabahaas, maxaa yeele dareenka qofkaan nasabkiisa aqoon waa dareen aad iyo aad u xanuun badan saaxiib yaal, oo qof walba ma dareemi karo. Halkaana waxaa isku soo xasuusinaynaa nimcadu Ilaahay nagu manaystay, taasoo ah waalidiinteena inaan garanayno. Haddii uu Ilaahay oofsado, waxaan laga rabaa inaan had iyo jeer u duceyno, waa inaan ka faa'iidaysanaa intay nool yihiin kana ducaysanaa, maxaa yeele laga yaabaa in Ilaahay aakharo uu nagu badbaadiyo. Faaduma waxay igu tiraahday dhib ma laha, familkaada waad heli doontaa, ee maadaamaad Cabaas saaxiib la tahay waxaa weydiisaa sijiilka secretka ah ee heeyaan kuwa idaarada, maxaa yeele cunug walba meesha la keeno dadka keenay waxaa laga qoraa xogtooda ama informationkooda. Xogtaasna waa xog secret ah, cid walbana gacanta kuma dhigi karto. Haddaba maadaama Cabaas uu abaal weyn kugu leeyahay, weydii bal inaad ka heshaa laga yaabaa. Anigana fikradaasi gumaysan jirin, oo isla markii Cabaas baa wacay, waan kulannay, waxaana la wadaagay waxaan u baahanahay xogtaas, informationkaas inaan u baahana waan u sheegay. Cabaas wejigiis waa isbedelay oo wuxuu dhahay Maxamuud wax walba iga dalbo, laakiin taas iga dalban, maxaa yeele waa wax ay aad iyo aad u adagtahay si lagu helo. Sidoo kalena adiga kuma roono inaa ogaato dadkii ama familkii meeshan ku keenay, maxaa yeele mustaqbalkaada ayay burburin doontaa. Waxyaabaha qaarna waxaa fiican inaadan raadin. Soomaalidana bartaan oo kale waxay ku mahmahdaa marka commentiga kusoo qor sidaan uga faa'iidaysano. Balse Cabaas waan ku adkeeyay, waxaan u sheegay dhammaan mas-uuliyadda inaan xambaarayo, wax walba oo ka imaadana inaan mas-uul ka ahay. Almuhim Cabaas baa wuxuu igu yidhaahdaa 2 isbuuc iga warsug, waxaan isku dayaa jaanis inaan ku helo xogtaasna aan soo sawiro. Kadibna sidii baan ku kala tagnay anigii Cabaas, oo maalmihii isbuucyadii baa sidaa ku socdeen ilaa ay 2 isbuuc kasoo wareegatay. Waxaana guriga igu soo gargaraacay Cabaas, isagoona markaas dukumentiyadii, waxayna ahaayeen ku dhawaad 3 waraaqadood. Oo Cabaas Ilaaha khayra siiyee taleefanka markuu kusoo sawiray dukumentiyadii buu soo bixiyey oo waraaqad buu kasoo dhigay. Anigana aad baan ugu mahadceliyey, qolkaygaan isku soo xiray, waxaana bilaabay waraaqadaha inaan akhriyo. Oo waraaqada koowaad waxaa ku qorneyd daarul aytaamka ama meesha agoonta lagu xanaaneeyo in dhammaan nolosheena ay kafaala qaadeen markii meeshan la keenay ilaa qabriga lala gelin doono, wax walbo aan u baahnana inayna siin doonaan. Waraaqada labaadna waxaa ku qorneyd qisadeeda aniga, waxaana ku qorneyd ku dhawaad markaan jiray sanad iyo bar in meeshaan la keenay, ayna ay keeneen nin lagu magacaabo Samiir iyo gabar la socoto magaceeda aan la garanaynin. Waxayna u sheegeen qoladii meesha haysatay inay iga heleen masaajid agtiisa, halkaana ay iga soo qaadeen, waxayna sida ay u keeneen meeshaan agoonta lagu xanaanayo. Oo maamadii ninkii la socotay magaceeda lama garanayo, balse ninka waxaa lagu magacaabaa Samiir. Waraaqadii xigtana waxaa ku qorneyd dhammaan tafaasiishiisa, magaciisa oo saddexaan Samiir hebel hebel. Hase ahaatee qaybtii kale maamadii la socotay magaceeda way diiday inay sheegto. Anigana waxaan isleeyahay gabadhaas hooyadeed hadday tahay maxay magaceeda u sheegi weyday? Su'aalahaas ayaa maskaxdeeda ka guuxayso. Talow waa kuma Samiir? Masaajidkan ayaa iga tegay? Talowna labadan marun bay sheegayaan mise sir baa meesha ku duugan? Almuhim dhammaan waraaqadihii waxaan ku qariyay durjigayga, xitaa xaaskayga uma sheegin waraaqadahan inaan soo helay. Keliya waxaan u sheegay in aabbahay araadin doono. Ninkaas magaciisana noodkayga ku qortay, oo waxaan bilaabay inaan ninkaas baadigoobo. Haddadaana ninka magaciisa saddexan waa hayaa, balse way adag tahay in lasoo helo. Taasaan waxay keentay inaan la xiriiro Saaxiibkii Xasaan, midkii daarla aytaamka ama meesha agoonta aan kusoo barbaarnay, ayaan wacayo, wuu iga qabtay. Kadibna waxaa dhahay, "Niyo, waxaan kaa rabaa inaad i caawiso." Kadibna waxaa ku dhahay, "Niyo, haddii aan kulanna ka waran? Waxaan rabaa inaad wax iga caawiso." Markaasu wuxuu yidhahday, "Niyo, ma kulmi karno, imtixaan baa beri galayaa, ee waxaad rabtid ii sheeg." Anigana waxaan u sheegay aabahay inaan raadinayo. Wuxuu igu yidhahday, "Niyo, adiga ma waalan tahay? Sidee baan kaaga caawin karaa aabahaada?" Anigana waxaan u sheegay magaciisa saddexan inaan hayo. Markaasuu wuxuu yidhahday, "Dhib ma laha haddii magaciisa saddexan aad hayso. Waxaan la hadlay qaar asxaabteeda ah oo la shaqeeya dowladda, sida magaciisa ay systemka u geliyaan, gurigiisana iyo locationku degan yahana anaa kuusoo diriy, ee waxaad iga warsugtaa 3 ilaa 4 saacadood, aniga kuu soo warcelinayay." Kadibna taleefonkaas ka dhigo, waxaa bilaabay inaan ninkaas Samiir ah ka fakaro. Talow ninkaas ma aabaheyba? Maxaa keenay meeshaas inuu iga tuuro? Anigu waxyaabahaas ka fakarayo ayaa nambarkayga lasoo wacay. Qofka isoo wacayana waa Cabaas, ninkii ka shaqayn jiray meeshii daarla aytaamka, ninkii waraaqada in siiyey. Markaasaa isku naxo, waxaan isdhahay, "Niyo, Cabaas amuu fayl qaldan ku siiyey?" Waan ka qabto, hadalkiisa murug baa ka muuqatay. Wuxuuna ii sheegay in kuwii idaaradii ahayd ay shaqada ka ceeriyeen kadib markay arkeen xogtaas xasaasiga inuu bannaanka u diray. Waxaan weydiiyey qaabkee ku ogaadeen. Wuxuu dhahay dib bay ugu laabteen kaamirooyinka, waxayna arkeen qolka arshiifka anoo kasoo saaraya faylka, sawirna ka qaadayo, kuna celinaya meesha. Taasaana waxay sababtay meesha inay iga ceeriyaan. Anigana niyadda u dejiyo, waxaan ku dhahay, "Niyo, meesha daarla aytaamka bil walbo waxay isiiyaan lacag gaaraysa $1,500. Haddaba waxaan ogolahay dhammaan lacagteeda in adiga qaadato ilaa ay xaaladaha iska bedelayaan." Cabaas marka hore igu adkeeyo, wuxuu isku dayay in lacagtaas u qaadan. Hase ahaatee ugu dambeyntii waxaan ku qanciyey lacagtaas inuu qaato. Koolkiisa markaan dhigay, anigoo xaafadda usii socdo, ayaa waxaa ila soo hadlay saaxiibkii Xasaan, wuxuuna iisoo diray locationka ninkaa raadinayay. Ninkaa isleeyahay waa aabahee. Locationku Xasaan iisoo diray xaafadaan deganaha kama fogeen. Isla markiiba gaarigaa leexiyey oo waxaan soo hor istaagay guriga uu Xasaan iisoo diray. Albaabka gaariga markaa sidaan uga soo degay, qasrigan cajiibka iyo quruxdeeda ayaan aad iyo aad ula dhacay, oo waxaas dhahniyo, macquul ma aha familkaada inay gurigan degan yihiin, iyagana ay kugu tuureen daarul aytaamka. Kadibna waxaan go'aansaday intaan albaabka gargaraacin inaan xog ka soo helo xaafadan iyo dadka degan. Waxaana tagay masaajidka oo xilligaas casarka ku beegneyd. Salaadii markaan kasoo baxay ayaa waxaa tagay xadiiqad u dhoweed xaafadda, oo halka ayaa waxaan ku arkay dhowr dhalinyaro oo fadhido. Kadibna waxaan ka hubsaday xaafaddaas inuu Samiir degan yahay, wayna ii xaqiijiyeen. Balse anoo xaafadda usii socdo, midkood ayaa wuxuu yidhahday, "Ninkaa raadinaysid 3 bilood ka hor ayuu dhintay." Kadibna waxaa weydiiyey qaabka u dhintay. Wadna istaag inuu u dhintay ii sheegeen. Waxaana weydiiyey imise ciyaal ayuu lahaa. Waxay ii sheegeen saddex wiilal inuu lahaa, midka curadka ahna in lagu magacaabo Ciisa, Samiirna waxaa loogu yeeri jiray Abu Ciisa. Haddaba aniga markuu idhahay saddex ciyaal ayuu dhalay, isla markiiba waxaan soo xasuustay riyadii aan ku riyoonayay. Maxaa yeele riyada waxaan ku lahaa saddex walaalo, guri qasri hoosaan oo kalehna waa degneen, oo familkaygana riyada waxay ahaayeen famil Ilaahay lacag ku manaystay. Haddaba dhalinyarada waa isaga soo dhaqaaqay, waxaana fadhiistay guriga hortiisa sidaan u eego walaalahay markay guriga kasoo degaan. Balse ku dhowaad markaan fadhiyey 3 saacadood oo aan arkay qof inuu soo degaynin, oo aan quustay oo aan doonayay in albaabka soo gargaraaco, ayaa waxaa laga soo baxay qolka driverka. Ninkii driverka guriga u ahaa ayaa soo baxay, wuxuuna ahaa nin Hindi ah. Isagoo gaariga daarayo ayaan gaariga soo hor istaagay, waxaana weydiiyey Abu Ciisa halkuu joogaa. Wuxuu ii sheegay Samiir ama Abu Ciisa inuu dhintay. Wiilashiisaan weydiiyey, wuxuuna gurigaan cidnama joogto, aniga keliya joogo. Kadibna wuxuu ii sheegay Samiir ama Abu Ciisa inuu lahaa saaxiib qaali ah, kaasoo lagu magacaabo Rayaan. Nambarkiisana wuu i siiyey. Ninkiina sidaabuu ku dhaqaaqay. Haddana guriga cidnama joogto. Waxay noqonaysaa in Samiir saaxiibkiisii Rayaan aan raadiyo. Isla markiiba saaxiib ninkii Rayaan ahaabaa wacay. Markuu iga qabtana waa kuma yidhaahdee. Waxaan u sheegay inaan ahaa qof Samiir qaali ku ah, una baahanahay xoogaa inaan wareysto. Wuxuu ii sheegay inuu waqti heenin oo xoogaa igu adkeeyey, balse anigaa u calaacalo, waxaan ku dhahay, "Niyo, waxaan rabnaa inaan kulanno." Wuxuuna ii sheegay inuu joogo meel aad iyo aad u fog, oo halkaas ayuu teendho ka dhistay, jawigana ayuu rabaa inuu kusoo bedesho. Marka wuxuu idhahay, "Iga warsug, aniga markaan magaalada imaadaan kusoo waci, waxaana laga yaabaa inay qaadato 2 bilood ilaa 3 bilood." Anigana odaygii Rayaan ahaabaa u calaacalay, waxaan ku dhahay, "Anigaa ku imaanaya, locationkaada iisoo dir." Calaacal kadibna saaxib yaa locationka ayuu iisoo diray. Dhowr saac ayaan waddada ku jiray, ku dhawaad 7 ilaa 8 saac. Kadibna saacaddu markay ku beegneed 6 saac oo habeennimo ayaa waxaan soo gaaray tuuladii oo ninkaan igula ballamay. Waxaan go'aansaday gaariga inaan isaga seexdo, maxaa yeele waqtigan dhammaan dadka way jiifaan. Subaxii marka la gaaray oon salaada tukaday, waxaan weydiiyey ninkii lagu magacaabi jiray Rayaan meeshuu degan yahay. Tuuladaana dhowr qof oo keliya degan oo dhammaan dadka way isgaranayaan. Oo sidiibaa odaygii Rayaan teendhadiis kusoo gaaray. Duqii Rayaan ahaabaa si fiican iisoo dhaweeyey. Waxaana weydiiyey imise sana ayay aabaha isgaranayeen. Wuxuuna ii sheegay markay qaangaareen, yacni markay 14 sano jireen, inay asxaab noqdeen. Marka Rayaan wuxuu ahaa saaxiibka Samiir ee ugu dhow. Haddaba isla markiiba su-aashii labaad baan weydiiyey, oo waxaan weydiiyey Samiir imise ciyaal ayuu dhalay. Wuxuuna ii sheegay inuu saddex wiil dhalay. Anigana waxaan islahaa maadaamay saaxiibo ahaayeen, wuxuu garan karaa wiil kale inuu dhalay, geeyana meeshii daarla aytaamka. Kadibna waxaa weydiiyey magacyadooda, oo wuxuu ii tiriyey wiilasha uu Samiir dhalay. Anigana markaas baa niyad jabay, oo waxaan is dhahay meel qaldan baa joogtaa, laga yaabaana inay sax tahay Samiir uu kaa haray masaajid, sidaana uu kuu geeyey meesha lagu xanaaneeyay agoonta. Haddaba odaygii Rayaan baa sii macsalaameeyey. Anigoo sii bixi raba ayuu wuxuu dhahay, "Niyow, adiga maxaad rabtay? Waxaa soo socotay ku dhawaad 8 saac, taleefonkana waad iga waashay, su-aalahaas ay weydiinaysaa, kadibna waa iska dhaqaaqaysaa. Waxaas wax soconaya ma ahee, ee waxaad doonaysa ii sheeg." Anigana waan macsalaameeyey, duqaan inaan sii wareeriyey ma rabin, balse dhowr jeer ayuu igu adkeeyey ilaa aan u sheegay dhammaan qisadii, oo wuxuu igu yidhahday, "Niyo, halkee baad ka timid?" Waxaan u sheegay Meesha agoonta lagu xanaaneeyo inaan ka imaaday. Markaasuu Rayaan wejigiisa isbedelay, kadibna hab buu isiiyey. Markaasuu wuxuu igu yidhahdaa, haddii aad run sheegaysid, waxaa tahay wiilka Samiir oo curadka ah, magacaadana Maxmuud ma ahay, waa Cali. Aabbahana dhowr iyo toban sano ayuu ku raadinayay oo wuxuu jeclaa intuusan dhiman inuu ku arko. Kadibna wuxuu weydiiyey imisaa jirtaa? Waxaana u sheegay inaan jiro 21 ilaa 22 sano. Markaasuu wuxuu yidhahday, niyo waa run, waa xilliga qisadaada ee bilaabatay, waana xilliga uu Samiir guriga kaa waayey. Anigana waxaan ku dhahay, adeer, waxaad ka hadlaysid waa maxay? Aabahayso isaga laftarkiisa ima geen meesha agoonta mise wax kalaa jiro? Wuxuu igu dhahay, niyo sidaas wax umaysan dhicin, qiso kaloo aniga keliya aan ogahay ayaa jirto. Haddii aa inta soo gaarta saaxib qaali, koobkaada shaaha ayaa kaa dhammaaday, dib ugu soo shubo, muuqaalkaana like-ta ha ka hilmaamin. Wuxuu igu dhahay, niyo qisadaada waxay bilaabanaysaa kadib aabaha markuu go'aansaday inuu guursado. Waxayna isfahmeen gabar xaafadda degneed. Gabadhaasna kadib markay isguursadeen aad iyo aad ayuu u jeclaaday. Sanad kadibna adiga ayaa dhashay Caliyow, oo maalin maalmaha ka mid a adigoo jira ku dhawaad 8 bilood, hooyada ayaa baxday sidai familkeeda usoo boqoto. Laamiga iyadoo maraysana ayay halkaa ku geeriyootay. Aabahana marka isbitaalka laga soo wacay wadnaha ayaa istaagi rabay. Haddaba maalmihii baa sidaa kusii socotay, aabahana kurba aan caadi ahayn ayuu dareemayay, ilaa ugu dambeyntii Ilaahay kurbadii ka qaaday. Wuxuuna go'aansaday gabar kale inuu guursado. Aabahana waxaa xusid mudan wuxuu ahaa nin qurux badan, taasaana waxay keentay gabar kaloo lagu magacaabay Fawziya, kana dhalatay familka ugu lacag badan xaafadda, inuu aabaha guursado. Balse dhowr bilood keliya markay isqabeen, Fawziya ayaa adiga ku dhibsatay, waxayna la wadaagtay aabaha Samiir hadduu guriga kaa kaxayn waayo in guriga ay kaa kaxaynayso meel cidlaan ay kugu tuurayso. Aabahana anigu ii imaan jiray maadaama saaxiibkiis ahaa, wuxuuna ii sheegi jiray had iyo jeer mashaakisha dhex marto isaga iyo xaaskiisa Fawziya. Waxaa laga yaabaa inay isweydiiso Samiir maadaama ay Fawziya gumaysanayso muu guriga isaga tago oo furo gabadhaas, wiilkiisana ilaalsado. Balse su-aashaada waxaa ka jawaabaysa Fawziya waxay ahayd gabar lacag leh. Marka Samiir lacag bay ka dharjin jirtay, wax walba u baahan yahana way siin jirtay, hadday gaari ahaato, dhar qurux badan. Sidoo kalena waxay ahayd qof gurigeeda ka adag, taasaana waxay keentay inay iyada kontaroosho. Haddaba maalmihii baa sidaa kusii socotay. Dhowr bilood markii kasoo wareegatay, maalin maalmaha ka mid a aabaha markuu soo kacay guriga ayuu kaa waayey, oo markii uu Fawziya weydiiyena oo waxay ku tiraahda, aniga waan kula taliyey, wiilkaadana sidaa baa ku xooray, aabaha aad iyo aad buu ku jeclaa. Taasaana waxay keentay inuu murugoodo, wuxuuna islahaa inaad dhimatay. Oo dhacdadaas markay kasoo wareegatay ku dhawaad 13 ilaa 14 sano ayaa habeen habeenada ka mid ah aabaha wuxuu ku riyooday riyo. Riyadaasna markuu sheekha u geeyey wuxuu ku dhahay, waxaa jira wiil 13 sano kaa maqnaa, waxaadna u haysataa inuu dhintay, balse wiilkaas waa nool yahay. Maalinkaa wixii ka dambeeyeyna aabaha niyad buu yeeshay, wuxuuna bilaabay inuu shaqaysto. Shaqooyinkii ganacsiga baa Ilaah u barakeeyey, oo mar walba wuxuu isku dayi jiray siduu kusoo helo, meel uusan teginna ma jirin. Ilaahina baa ganacsiyadiis u barakeeyey, xitaa xaaskiisa Fawziya hadda uu ka maarmay. Saddex wiiloo baariyaal ahna Ilaahay uu ka siiyey, oo sidii buu kontaroolka xaafadda kusoo ceshtay. Maxaa yeele Samiir wuxuu ka mid noqday dadka ugu lacagta badan magaalada. Markii horena Fawziya iska gumaysan jirtay maadaama iyada ay lacagta gacanta ku haysay. Haddana qasrigay degan yihiin waxaa iska leh Samiir. Fawziyana xaaskiisa hadda 100% waxay ku tirsan tahay ninkeeda Samiir. Taasana waxay sababtay maalin maalmaha ka mid a inuu indhaha u shito, weydiiyana meeshay geysay wiilkiisa. Waxayna u sheegtay inay geysay meel daarul aytaama, meeshaasna ay hadda xasuusan. Taasna waxay keentay maalin walba aabaha inay ku raadiyaan, balse waxay kugu raadinayeen magacaada Cali, adigana sida hadda ii sheegtay magacaada waa Maxmuud. Taasna waxay ku tusinaysaa sharka iyo keedka ay kuu maleegtay eedada. Haddaba qisadii markuu soo gabagabay ayaa waxaan ku dhahay, adeer, waxaa laga yaabaa qisadaada inay wax ka qaldan tahay, maxaa yeele qofka meesha daarul aytaamka soo geliyey waa aabahe Samiir hebel hebel ayaa dukumentiyada ku qoran. Markaasuu duuqi Rayaan wuxuu yidhaahday, eedada Fawziya waxay gumaysan jirta aabaha markii hore, marka laga yaabaa ayada inay nin kale soo kaxaysatay, meeshana tagtay, ninkaasna uu iska dhigay inuu yahay Samiir. Anigana dib markaa maskaxdeeda ugu laabtay waxaan isdhahay, niyo qisadan waa macquul. Kadibna waxaan weydiiyey qaabkuu aabahay u dhintay, wuxuuna ii sheegay in aabaha xaaladeeda sugneed uu iska fiicnaa, balse maalin maalmaha ka mid ayaa wadnihiis iska istaagtay. Aabahana wadna xanuun ma qabin. Anigana waxaan isleeyahay xaaskiisii Fawziya ama eedada inay ayada ka dambeysay dilka aabaha. Haddaba waxaan ku dhahay, maxaan hadda sameeyaa? Wuxuu dhahay, hadda waxaan caddaynaynaa inaad tahay Cali, wiilka uu aabaha raadinayay. Sidiina anigii odaygii Rayaan baan ku dhaqaaqnay, gaarigaygaan fuulnay. Gaarigayga markuu arkay xaaladeeda, yani gaari waxay ahayd xoogaa qadiima, wuxuu igu dhahay, niyo isbuucyada soo socda xaaladahaada way sugmi doontaa, laga yaabaana gaari khatar ah inaad soo iibsataba. Haddaba odaygii Rayaan baa wuxuu la hadlay walaalkii Xamed, wuxuuna u sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ku yimaado, locationna uu u diray. Walaalkii Xamed ayaa noo yimaaday, gaarigii buu soo fuulay. Gaarigan anaa wadayey, garabkayga midigna waxaa fadhiyey odaygii Rayaan. Kadibna wuxuu weydiiyey Xamed, imise sana ayaa raadinayseen walaalkiin Cali? Wuxuuna sheegay Xamed, anigii aabahay ayaa maalin walba bixi jirnay sidaan u helna Cali. Odaygii Rayaan baa wuxuu ku dhahay, walaalka Salaam waa ninka gaariga wadayo. Sidaasna aniga iyo walaalkii Xamed ayaa isku baranay. Walaalkii Xamed isagoo ooyay ayaa wuxuu igu yidhahdeen, niyo aabaha aad yaad buu kuu jeclaa oo maalin walba sadaquu bixin jiray, isagoona markaa niyeysanayo in wiilkiisa uu helo, oo ma qiyaasi kartid Caliyow aabahe siduu kuu jeclaa. Intuusan dhiman ka horna wuxuu qoray wasiyad. Wasiyadaasna waxaa ku qorneed, walaalkiina Cali raadiya, qaybtiisa dhaxashana siiya. Oo markiiba waxaan tagnay laabkii lagu baari jiray DNA-da sidaan u xaqiijino aniga iyo walaalkii Xamed inaan isku DNA nahay, sidaasna lagu ogaado walaalkooda ka maqnaa inaan ahay. Haddaba marka la xaqiijiyey DNA-da waxaa soo baxday inaan walaalo nahay. Sidiina gurigii baa isaga tagnay. Dhowr maalmood kadib walaalkay Ciise oo safar ku maqnaa ayaa soo laabtay. Wasiyada aabahay uu ka dhintana isaga gacanta ku hayay, midna anay igu socotay, midna waxay ahayd wasiyo guud. Tan aniga igu socotay ayuu ii dhiibay. Waraaqadii markaa furneedna waxaa ku qorneyd bismillaahi araxmaani araxiim. Fariintan waxaa ku qorneyd: wiilkayga qaaliga ahoo, aad iyo aad baan kuu jeclahay, mana sawiran kartid qaabkaan had iyo jeer kuu raadin jiray, oo dhowr iyo 20 sano ka hor ayay xaaskayga ii kaa xoortay. Waxaan u haystay inaad dhimatay, balse maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan ku riyooday wiil iisoo ordayo, magacaygana igu yeerayo. Kadibna riyadaas markaan tafsiiriyey, waxay ii sheegeen inaan weli nooshahay. Taasana waxay sababtay meel walba inaan kaa raadiyo, xaaskaygana aan ku cadaadiyo siday igu sheegto meesha ay ku geysay. Cadaadis dheer kadibna waxay ii sheegtay in nin ay soo kireysatay, ninkaasna aysan garanayn qofku yahay. Kadibna ninkii ayaa wuxuu geeyay meel daarul aytaam ah, ninkaasna xogtiis waa weynay. Taasana waxay keentay daarul aytaam walbo waddanka ku dhex yaalo inaan tagno, balse wiilkaygiiyo nasiib uma yeelan inaan ku arko. Haddana maadaama fariinta akhrinaysid, waxay ka dhigan tahay inaad familkaada soo heshay. Waxaana kaa codsanaya wiilkaygiiyo inaad cafisid, anigana aad iyo aad baan kuu jeclahay. Fariintan markaan akhriyana aad iyo aad baan u farxay. Kadibna walaalahay baa sidaa isku baranay, si fiicanna run ahaantii way iisoo dhaweeyeen. Kambanigaasna lacagta kasoo xaroonaysa inaan share ku leeyahay. Haddii aad rabtana kambaniga inaan iibino, lacagtan aan wada qaybsano, dhib ma laha, oo maadaama tahay walaalkeena weyn, wax walbo oo aad dhahda ayaa soconayo. Anigana waxaan ku dhahay maya, ma iibinayno ee kambaniga iska yaalo. Sidiina waxay ku go'aansadeen inay iga dhigaan hogaamiyaha ama qofka maamulayo kambaniga. Markaasaan waxaa weydiiyey meye Fawziya, eedadee ama xaaska aabahee. Waxayna ii sheegeen hadda inay safar ganacsi ku maqan tahay, 3 isbuuc kadibna ay dib usoo laabanayso. Isla markiiba gurigaan iska galnay oo qasrigan bay soo tuseen. Qol ka mid ahna qasrigaas sidii baan ku degay. Walaalahii kale way iska dhaqaajiyeen, Xamed kaliya guriga ku haray, wuxuuna ahaa run ahaantii qofkii si fiican iisoo dhaweeyey. Waxaan soo xasuustay ilaa hadda xaaskayga Faaduma inaan u sheegin in familkayga aan helay. Isla markiiba taleefankayga qaato, waana u sheegay in familkayga aan helay, aabaheyna in qadartii ku timid oo Ilaahay oofsaday. Xaaskaygana inaan familkayga helay aad iyo aad bay ugu farxday, farxaddeedana way ila qaybsatay. Kadibna walaalkii Xamed ayaa waxaan weydiiyey aabahay sawir ma ka heesaa? Wuuna isoo kaxeeyey, wuxuu isoo geliyey qol uu aabahay seexan jiray, waana qol loogu talagalay waardiyaasha waxa inay degaan. Wuxuuna ii sheegay sanadooyinka u dambeeyey aabahe in meeshan uu seexan jiray. Kadibna qolkii markaan galnay ayuu sawirkiisi tusay, waxaana bilaabay inaan iska ilmeeyo. Kadibna sawirkii baa meesha iska dhigay. Aniga walaalkeena Xamed jikadii baan iska tagnay. Markaasaan waxaan go'aansaday cunto inaan oo kariyo, oo qaanadii bariiska ku jirtaan furay. Kadib loorkii bariiska kama soo qaadan bariiska, ee waxaan arkay caagad yar oo cagaar ah oo kor saaran oo bariis ku jirto. Bariiskaas ayaan digsiga isaga shubay, xitaa ma dhaqin. Kadibna suugadii baan isku habeeyey, qadadii iyo cuntadiina sidaa baa ku diyaariyey. Walaalkii Xamedna wuu iga cudurdaartay oo wuxuu ii sheegay daqiiqado ka hor inuu soo qadeeyey, oo aniga keligay ayaa cuntada iska dharjiyey. Kadibna majliskii ayaa aniga walaalkii Xamed wada fadhiisanay. Balse markay kasoo wareegatay ku dhowaad 15 daqiiqo ayaa waxaan dareemay shucuur qariib ah. Qandho aad aad u xoogan baa i qabatay, madaxna way xanuunayaa, sidoo kalena gacmahayga iyo lugahayga ma dhaqaajin karo. Walaalkii Xamed ayaa waxaan u sheegay xaaladeeda. Isla markiiba ambulansiga wacay. Ilbiriqsiya kadibna way yimaadeen, isbitaalkii bay sida ay u geeyeen. Dhakhtarkii xaaladeeda markuu arkay dhiiggii buu iga qaaday. Baaritaankii markay soo sameeyeen waxay dhaheen niyo waraaqadan saxiix. Waraaqadan waxaa ku xusneyd in calooshayga la dhaqaya saaxib yaal. Anigana markaan weydiiyey waxa jiro, wuxuu dhahay marka hore calooshaada waa inaan dhaqnaa, kadibna markaa meesha ka soo baxdo ayaan waxaan ku sheegaynaa siday wax u dhaceen. Caloosheeda ayaa waxay bilaabeen inay dhaqaan dhammaan waxay ku jiraan inay kasoo saaraan. Saacado kooban kadibna doctoorkii baa noo yimid, wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo su'aalo qariib ah, sida xaafadiina xayawaanaad baa ku nool iyo waxyaaba sidaa la mid ah. Markaan weydiiyey sababtan, wuxuu dhahay calooshaada waxaa laga helay kaniin kaasoo lagu talagalay xayawaanaadka in la siiyo. Shaqadiisana waa dhammaan murqaha relax inuu ka dhigo, waxaana badanaa la siiyaa fardaha markii ay xaalad adag soo gaarto, siday u socsocon ayaa la siiyaa siday u fariistaan. Waana kaniino aad iyo aad u xoogan, xoogaa yar haddii aad soo daahi leedeen laga yaabaa inaad dhiman lahayd. Taasana waxay keentay inuu weydiiyo ma kaniin baad cuntay, xayawaanaad miyaa gurigiina laga helaa? Haddaba su'aalihii waraysyada markaan dhammeynay sidii baan guriga isaga laabanay. Waxaana Xamed ka codsaday qolka aabahey inaan iska seexdo. Sidiina aniga Xamed baan ku kala tagnay. Qolkii markaan tagayna waxaan ku seexday kursigii oo aabahey ku fadhiisan jiray. Anigoo iska fakaraya aabaheyna soo xasuusanayo ayaa gacmahayga waxay galeen, yacni kursiga wuxuu leeyahay meelo yaroo duleelo ah. Duleelahaas anigoo isaga falaadayo ayaa waxaan arkay kaniin. Kaniinkii markaa soo baxay ayaa miiska iska saaray. Kadibna anigoo meesha isaga falaadayo ayaa waxaan soo baxiyey ku dhowaad 21 kaniin. Anigana waxaan go'aansaday Xamed inaan weydiiyo aabahey miyuu xanuunsanaa. Waxaana la yaabanaa sababtuu kaniinaha meelahan u geliyey. Subaxdii marka la gaaran ayaa Xamed waxaan ka waraystay xaaladaha aabahey, wuxuuna ii sheegay bilooyinka u dambeeyey inuu ahaa qof yacni kaslaan ah oo qof aan dhaqdhaqaaqi karin. Waxaana weydiiyey isagay xaaskiisa miyay isku dhaceen. Wuxuu igu yidhahdaa haa, isagay hooyadii xoogaa waa isku dhaceen, oo aabahay uu ka gaabsan jiray hooyadee. Taasna waxay keentay mulxaqaan ama qolkaas bannaanka inuu iska dego. Haddaba Xamed waa isaga tagay, waxaana tagay farmashiga, kaniiniyadii baa tusay. Wuxuuna ii sheegay doctoorka kaniinada in lagu talagalay xayawaanaadka, acsaabtooda ama nerfiskooda ayay relax ka dhigaysaa, taasaana waxay keenaysaa inay fariistaan. Gaarigii baan kusoo laabtay, waxaan wacay odaygii Rayaan, waxaana weydiiyey aabahay iyo xaaskiisa Fawziya inay isku dhaceen ama isdagaaleen. Wuxuuna ii sheegay sanadooyinkii u dambeeyey inay isku dhaci jireen had iyo jeer. Xataa aabaha wuxuu ila wadaagay xaaskiisa inay dili rabtay. Anigana waxaa igu dhalatay fikrad taasoo ah dilka aabahay waxaa ka dambeysay xaaskiisa Fawziya. Oo waxaan wacay saaxiibkii Xasaan, waxaana ka codsaday inuu ii yimaado. Markuu ii imaaday dhammaan qisadii baa uga sheekeeyey inaan isbitaal galay, calooshii lasoo dhaqay, kaniinadan aan qolkii aabahay ka helay. Kadibna Xasaan ayaa wuxuu igu dhahay waxaan ka orinayaa meeshaan In dil laga geystay. Taasna waxay sababtay aniga iyo Xasaan inaan guriga baarno. Qolqol ayaan u baareynay ilaa aan ka imaanay qolkii Fawziya. Kadibna anigoo baaritaanka wadno ayaan duulaab ka furnay, waxaan aragnay kaniinkii saaxiib yaal. Duulaab walbana nooc kaniinkaas ka mid ayaa ku jiray, qaarkoodna tarkiiskooda u yaraa, qaarkoodna tarkiiskooda aad aad buu u sarreeyey. Kadibna Xasaan baa wuxuu igu yidhahday, niyow, hadda waxaan hubaa 100% dilka aabaha inay ka dambeysay eedada Fawziya. Xasaan ayaa wuxuu wacay mid asxaabtiisa ka mid ah, kaasoo la shaqeeya kuwa dambe baarayaasha, oo guriga ayay yimaadeen isaga iyo tiimkiisii. Waxayna marka koowaad i weydiiyeen bariiska aan ka cunay in aan tuuray mise inay jikada weli taalo. Nasiibkaygana aad buu u fiicnaa oo bariiska meeshaan uga tagay. Kadibna bariiska aan cunay waxay bilaabeen inay fiiriyaan, waxayna ku arkeen budo yar. Ninkii dambi baarihii ahaa baa wuxuu igu yidhaahday, bariiskan ayaan baareynaa, haddii ay isku mid noqdaan, yacni bariiskan budada ku jirto iyo kaniinka, taas waxay keenaysaa xaaska aabihiini ama yacni eedada in ay baxar weyn gasho, waxaan lagu tuhmayaa dilka aabihiina. Sidiina dhammaan caddeymihii bay ku qaateen siday usoo baaraan. Saacado kooban kadibna natiijadii ayaa soo baxday, waxaana caddaatay xaaska aabahee in dilkan ay ka dambeysay. Sidiina ayaa waxaa loogu furay balaaq. Haddana waxay ku maqan tahay safar, oo waxaa la rabaa markay safarka saan usoo degto in la qabto. Oo walaalkii Xamed ayaa guriga kusoo laabtay, wuxuuna arkay buuqan iyo dadkan soo socdo, wuxuuna i weydiiyey siday wax u jiraan. Dhammaan wixii dhacay kadib markii calooshii laga soo dhaqay ayaan u sheegay. Kadibna wuxuu dhahay, ma waxaa laga shaksan yahay hooyadee? Waxaan ku dhahay haa. Kadib wuxuu iga codsaday in kiiskaan iska xirno maadaama aabahey uu dhintay, hooyadiisana la iska asturo, balse aniga ku adkeeyey oo waxaan dhahay waxay iga dishay aabahey aan jeclaa oo aan weligay arag. Markii horena ayadaa waxay sabab u ahayd in meeshan agoomada lagu soo koriyo, oo hooyada waa in ciqaabteeda la marsiiyaa. Sidiina ayaa Fawziya lagu soo qabtay iyadoo safarkeeda kasoo laabatay, waxaana laga xarimay miiraadka, xabsina waa la geliyey. Walaalahina dhowr bilood markii kasoo wareegatay ayay caadi iska noqdeen, oo sidii bay calaaqadeena ku fiicnaatay. Maxaa yeele hooyadooda Fawziya waxay ahayd qof dabeecad xun, xitaa ciyaalkeeda waqti fiican lamaysan qaadan. Ciqaabteedana ugu dambeyntii waa la marsiiyey. Haddadaana aniga xaaladeeda Ilaahay baa faqri ka bedelay, wuxuuna igu bedelay khina. Familkayga iyo reerkaygana waa soo ogaaday. Sidoo kalena xaaskayga Faaduma Ilaahay baa familkeeda iyadana u sahlay. Ninkii Cabaas ahaana oo shaqada darteed looga ceriyey meesha kambanigeena ayaa shaqo ka siinay. Qisadeedana saaxiib albartan ayay ku dhamaatay, ayuu leeyahay Maxamuud ama Cali. Qisadaana dhowr shay ayaa laga yaabaa inaan ka faa'iiday. Waxaad ka faa'iiday commenti kusoo qor. Anigana waxa ugu muhiimsan aan ka faa'iiday ayaa waxay tahay daalimka ugu dambeynta jazaa uu maraa. Dunidana iyo waxyaabaha dhacaya Ilaahay baa mas-uul ka ah oo abuuray. Wax walboo dhacayna looxul maxfuudkay ku qoran tahay. Marka waxaan laga rabaa Ilaahay inaan ku kalsoonaano, aanan la imaana asbaabta siduu Ilaahay noo caawiyo. Maxamuud ama Cali asbaabta ayuu la yimaaday oo wuxuu bilaabay familkiisa inuu raadiyo. Ilaahayna baa ugu dambeyntii u sahlay, haddana sidaaba ku guulaystay. Laga yaabaana wax kale inaan ka faa'iiday, bal commentiga noogu soo qor. Muuqaalkan haddii aad ku raaxaysatana like-ta iyo share-ta ka hilmaamin, una soo biiri channelka haddii aadan subscribe ahayn. Intaan muuqaal kaloo xiiso badan ku kulmaynana waxaan leeyahay assalaamu calaykum.